Tababarka kobcinta awoodda xirfadlayaasha warbaahinta ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida oo socday muddo 3 maalmooda ayaa soo gabagaboobay maanta. Kadib markuu tababarku soo gabagaboobay ayaana wax ka weydiinay wariyaashii ka socday telefishinada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka howlgala, kuwooda dowliga iyo kuwa kale ee private-ka ah ee shacabku leeyihin.
Waxaan magacaygu waa Cawke Cali Ibraahim. Waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal, xafiiskiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan muddo 3 cishuu noo socday. Waxyaabahan ku baranay waxaa ka mid ahaa anshaxa looga baahan yahay weriyaha ama journalismka. Run ahaantii faa'iido fara badan baan saddexdii cisho dhaxalnay, sababtay tahay waxyaaba fara badan oo aniga dahaar iga saarnaabaa daaha layga rogay, oo ay ka mid tahay anshaxa weriyaha looga baahan yahay iyo sidoo kale wararka looga baahan yahay inuu sii daayo iyo sidoo kale wararka aan looga baahnayn inuu sii daayo. Sidoo kale qaabka loo diyaariyo documentary filimada, barnaamijyada iyo dhammaan programmadoo dhan ayaan sidoo kale nalagu baray.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Nafiise Saleebaan. Waxaan ka socdaa wakaaladda warbaahinta, gaar ahaan qeybta FM Jigjiga. Tababarkani muddada 3da cishaha noo socday waxuu ahaa tababara aada iyo aada u wanaagsan. Waxyaalahan aadka uga faa'iidnay waxaa ka mid ahaa shuruucda wariyaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxa aan ka fahanay ama si aan ka qaadan karnaa casharo aada u muhiimana ay ahaayeen. Aan odhan karo hadda ka hor kamarada maanu aqoonin, laakiin imika waxoogaaba waxaan ku howlanahay sidii aan u baran lahayn kamarada, haddii ay dhacdo kamaramaanka inay howlo soo daristo, si aan u caawin karno. Taas oo kale waan baranay.
Hore Kalsan TV aad bay u mahadsan tahay, wariyaasha Kalsan TV ka socda. Horta tababarkan ka socday hoolka shirarka ee ku yaala xafiiska warfaafinta aad ayuu fiicnaa. Muddo dhowr maalmood ayay tababarkaasi noo socdeen. Gaar ahaan tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa wariyuhu qaabka warka u diyaarinayo. Laga yaabaa warka iminka degdega ama breaking news oo kale qaabka loo diyaariyo, wararka documentariyada oo kale iyo waxyaalo lamid ah. Marka arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid a yacna anshaxa looga baahan yahay wariyuhu inuu yeesho ayaa ka mid ahaa waxyaalihii naloo dhigay. Gaar ahaan yacna qofka wariyaha ama qofka saxufigu waxaa looga baahan yahay akhlaaqyo kala gedisan oo fara badan, taasoo ka mid yihiin in uu timekiisa marka meesha uu tegayo o dhan inuu on time la helo qofkii.
Ugu dambayntiina waxaanu wax ka weydiinay macalin ka mida macalimiintii tababarkan bixinayey, Professor Cali Fiile, oo aanu wax ka weydiinay tababarkan iyo ujeeddadiisa iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada, gaar ahaan saxufiyiinta deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la ogsoon yahay in aan tababar u haynay muddo 3 cisho ah xirfadlayaasha ku howlan saxaafadda qeybaheeda kala gedisan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan waxaan u kala qaadaynaa dhowr qaybood. Tababartayaashu waxa aan ku tababarnay: kow, sida loo diyaariyo barnaamijyo warar tayo leh oo baahida bulshada ka turjumaya kana xaqabtiraya bulshada qeybaheeda kala gedisan wixii warar ah ee jira. Laba, tababarka wuxuu ku saabsanaa xeerka ama sharciga ay leedahay saxaafadda, waxyaabaha mamnuuca ah ee saxaafadda xeerkeega aynan ogolayn iyo wixii aan mamnuuc ahayn ee bannaan. Saddex, waxa aan haddana tababarka aan ku siinay waraysiga sida loo qaado, waayo waraysiga waa shayga ugu muhiimsan ee ay wariyayaalku ku soo qaadi karaan su'aalooyin kala gedisan iyagoo matalaya bulshada qeybaheeda kala gedisan. Afar, tababarkan wuxuu ku saabsanaa sida loo isticmaalo kaameeradaha iyadoo muuqaallo kala gedisan oo tayo leh oo ka turjumaya baahida bulshada lasoo duubaya, kadibna la baahinaya. Haddii aan kusoo laabto su-aashaada ahayd tababarkan maxay ka faa'idi karaan raggan? Kow, qofka suxufiga ah waxa uu xambaarsan yahay mas-uuliyad, waxa uu wakiil ka yahay bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaa looga baahan yahay in aad barnaamijyo iyo warar tayo leh ka soo saara baahida bulshada, kadib aad saxaafadda ku soo gudbiya Oo aad u soo gudbiyo bulshada qaybaheedii kale, dowladda iyo hay-adaha iyo ciddii wax ka qaban lahayd.
Si kastaba ha ahaadee, waxay u taagan tahay xafiiska warfaafintu inay tababaro noocan oo kale ay qabtaan si wax looga bedelo awooddana loo dhiso saxafiyiinta ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.